Waar asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii soo dhamaaday, wararkii ugu dambeeyey kabaldaariga aanu soo qaadan doonaayo. Waar walle waa la wada qoslayaayo. Chelsea gambarka loo dhigtay gambar yar maanu hayn. Waaryaha, halkeed korteen? War mageedii baad korteen mase fuusta baad maanta u korteen cidaha kan, mise ku adkayskii saaki baa shaqeeyo? Runtaan idin sheegayo, walle Mendy intuu rafaaday ay Chelsea macaatay, ar West Ham rag rag dhaaftay ahaaba. Walle Blue waa oynaysaayo, qosul gariirka Liverpool iyo Man Cityna waa baxayaayo. Waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Messi oo markiisa ku maadsaday Cristiano Ronaldo, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa kabtii iyo karintii habeenka hoostaa laysaga kala jiraa. Ciyaarihii baa dhacayo, Chelsea iyo waa kaa lagu soo kala baxay runtiiyo. Waar waxaan isdhahay bal Chelsea cimaamad baan islahaa, mala waxaan islahaa adigu Chelsea oo badisay aad meeshu gaari doontaa markay laba gool qaybta kood ku dhameeyeen, laakiin ay balaayo dhici karta waan dareemayo. Laakiin waxaan wadaa maanta Chelsea ooyintoodii baan wadaayo. Araan ooye, albaabka iyo xiraay, arcidihii maradaa ka dhacday yaa ar West Ham faraha looga gubanayaa. Mucaarad waa qusul gariiraya, galabtu galab bay u ahayd taageerayaasha mucaaradka Liverpool gaar ahaan iyo Man City oo dhahaya "Yes, yes" yaalo bay dhahayaan runtiio. Yaa kolley Chelsea waa lagu kala baxayo, West Ham baa 3 gool iyo 2 gool ku garaacday. Yaa cidii madaxa qac kala ah runtii, ha iska xaroodahaya, ha isku soo bixina, guriin iska jooga. Ya waar maalin bay ahayd, waar yahay qosol bay lahayd, ciyaar bay ahayd, wax kale bay ahaydoo wax kale baan dhashay oo gool ah. Masuaku alla gool buu ahaa, fantastic. Mendy waa rafaaday, waana la rafaadiyey, cardaadiqad baa Chelsea laga dhigayo, cagta la mariyey maalinka, iyadoo Blue ay ahayd nimanka goolashu bilaabay baa haddana ken ee ken ee gish layiri. Ka war aar shuqul weyne waaryahay West Ham, waa waaryaha gaalo weyn bay noqonaysaa. West Ham maxay tahay? West Ham shuqul gaalka yar yar baan ku xisaabinayay, laakiin ayaantan Declan Rice rag rag dhale waa ka war. Bruno waa iska dheereyna ka war, xataa ma rabo khajajaac iyo Benoni xilli dambe la bareejina marbii ka war, xataa iga garu leeyahay ka war. Ninka la yiraahdo Declan Rice waa ninka aadka loo doondoonayo, City iyo United iyo Chelsea ku hayaan. Saddex gool baa cidihii la geeyey ka war runtiyo. West Ham waxay ku samaysay comeback bay ku sameeyeen. Waxaa la yidhi kooxda Tuchel waxba lagama qaban karo, difaacooda kam waaye, kambalo waaye, ikono waa lagu hayee. Walle waa la fishilay, waa la bahdilay oo Rudiger Rudiger iyo Mendy Mendy iyo Christensen Christensen iyo maxaa la Alonso Alonso iyo midka kale muxuu ahaa James iyo Buluketi waa la yiri. Micnaha kuwaa maad noo sheegaysin la yiri, micnaha wax ay galaan ma lahan baa. Waa Buluketi, waa kuwa orod, waa jilcan yihiin, waa iska cambuulo carab ka saaran, saliid macsaro ku darso weeyaan, baraf ku darso, waa caano barax ah oo ka siinaysa baa laga dhigay maalinka. Waa lagu baashaalay. Silva xitaa goolka intuu bilaabay ayaa Lanzini rigooro ku bareejiyey. Khaladkii ala mataqaanaa Mendy intuu shuqulays dhahayo Bruno iska tuuri karo. Baryahan odagu macnaha kabweyn buu gashtay, lambar 100 baa uu gashtay ayaantan waa isdhigtaye. Ninkii rigooru ninka la ilaadba Lanzini baa rigooro u qaatay. Wuxuu isku dayay James ciyaar maskaxad ninkan inuu la ciyaaro yiraahdo waad khasaaranaysaa yiri. Markii rigooro dhaliyo xagiisa loo tuuray, waa kas qabaa liri, adiga xataa Mendy soo ag istaage, bal rigooraha qaba baa liri. Lanzini baana ka dhaliy runtii oo ciyaartu iyadoo gool iyo gool oo qaybtooda dhammaan rabto ayuu Mason Mount dhaliyay gool fantastic oo dhulma dhacaan ah. Markii uu Ziyech kubadda saa usoo dhigay buu ku dharbaaxay goolko, gool buu ahaa absolutely fantastic ah. Blue bana 2 gool iyo gool ku baxday qaybta kood ciyaartu, laakiin maalintu waa la dareemaya West Ham inay wax balaayo tahay. Marka lasoo laabtay mucaaradkii waa iswacday markii cayaartuga Bowen uu ka dhigay ciyaarta. Waa nin Liverpool aad u xiriirinayo, January inay xataa ku moodmooda doonayso. Ninkan baa ku garaacay goolko, 2-2 ka dhigay. Markaas baa la isweerwacdayo, yes, ar waa la bareejayay kaaliya, waa la iswacday. Anuu saag baan lahaa, waaryahay nimankan Chelsea saakay maxaan lahaa? Xusuuso barnaamijka hore dib u daabo. Waxaan lahaa nimankan Chelsea ayaanta malakaraan bay noqdeen, gambar laguma karaye, warnimo yahow ku adkayska laha lala soo baxo. Anuu saaki baan sii sheegay, waxaan idhi nimankan ku adkayskii kale lala soo baxo, ku adkaysyadeenii kale meey baan idhi. Yacni baryahan dhan Chelsea waa loo fariisanayay, gambarna waa lagu kari waayey, waa lagu adkayna, waa badinay, waa lagu adkayna, waa badinay. Saakay barnaamijka hore waxaan ku lahaa nimankan ku adkayskii kale lala soo baxo, ya kaas kuwaabaa shaqaynay baan idhi. Nimanka haddii gambarka lagu kari waayey.
Ku adkaysidii kale may ahu ka shaar cadaysashadii. Dad baa maalin ka shaar cadaystay Chelsea oo duurka kale waxay yidhahdeen macnaha waa laga tagaa kooxdaad kari weyso, waa laga tagaa, magaalka laga aadaa, waa la iska shaar cadaystaa, shaahba magaalka laga doontaa, dhamaadka ciyaartaa la wacaa qof, haye ma laga badiya? Haa, yes. Ma bareeja galeen? Haa, yes. Waa farxad kale mugta. Ma badiyeen? Haa. Ileen adaaba ka dhumatay mogta, ada xataa waad ogeed inay badanayaan mogta. Adiga waxaad ciyaarta ugu tagtay waxay ahayd kuwan waa iska badanayaan baad ogeed mogtahay. Dhib ma laha, gambarkaaga kaama yacni duurkaaga ka gashay, adduunyaad qabsatay. Waxaa darnaa adoo fadhi inay badiyaan baa darnaa, soo ma ahan? Waxa weeyaan dhib ma laha, ilaa adaaba ka tagay ma ogtahay. Ya waa ka shukaansi doonta baa saaka indiri. Dad baa ka shukaansi doontay, dad baa ka shar cadaystay, dad baa ka banooni doon, dad baa waxaan iri saakay banoonigeeda ka aada galabta Chelsea. Ku adkayskaas waa shaqayna, anigu waa aqaanaa. Weliba ku adkays kaloo waxaa lahaa jira mataqaana ujiifasho. Kaas habeenkii weeyaan hadda 5 galabnimo, 9, 3da galabnimo lama seexi karayo. Waxa weeyaan xilli dambe weeyaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan madaxa ku xanuunaya, waa lama seexan karo, maqribkiina waa kusoo hayaa mugtahay, lama jiifa kare. Habeenkii ciyaarahaas la sameeyaa, ujiifashadaas idina waa shaqaynay, waa ku adkays kaloo shaqaynayo. Kooxdaad ka soo horjeed, kooxdaad neceb tahay oo aad kari weyso ee maalin kastaad gambar u dhigatood mucaarada badinaysa, waa loo sexdaa, ujiifashaa lahaa. Subaxii waxa soo kici idoo laga badiyaa soo kici micnaha, yes la micnaha. Marka maanta rag baa banooni ka aaday, rag baa ka shar cadaysay, rag baa ka shukaansi doontay, rag baa ujiifasho sameeyey, rag baa ka beer falasho aaday galabta oo waraabkoodii aaday. Intaasoo dhan waxay ahayd ku adkaysada. Yaa ku adkaysadaas waa shaqaynaya, waa soo tijaabiyey aniga. Ninkii la kari waayo saasaa loo yeelay macnaha, waa laga tagaa macnaha, ciyaartana laga tagaa macnaha. Aakhir sac la soo waca dhamaadka, haye ma laga badiyaa? Yes. Kadibse maxaa dhacay? 2-2 markay ciyaartu noqotay, dhammaadkii waqtigii kama dambaysta ciyaarta, magnoocka ayaa gool layska dhaliyaa. Alla gool buu ahaa super. Masuaku ayaa gool fantastic dhexgeliya goolku. Man waxaa la yidhi weer aa la yidhi dheerow ya geelow gulaalax gambale laxaa la yidhi macnaa isagu waa nin dheere mogta, sidii geelka u dheere. Waar geelow gulaalax gambale laxow baa la yidhi. Wir waa ka halka ka qaban broniga, waa ka isfidi yaa la yidhi, isfidi sidii maski oo dheer isku fidi baa layidhi. War waa kay haddaad gaari karto, halkaa baa loogu ridi. Allah, muxuu gool ahaa! Armuu goolka sisan ku galayaaba ninka goolka ka runtiio. 3-2 cidii lagu garaacay maskaar. Markaabay khusulgarir galeen Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Man City waa ka dhacdayo. Maxaa yeele waad og tahay ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiis, ninkoo madax xanuunkiisa, ninkoo waa qusulkiisa. Waxa weeyaan labadaa koox way faraxsan yihiin oo maalinku runtiiyo walle ku adkayskiina waa shaqeeyey. Chelsea waa lagu mahadsanayaayo. Araanooye albaabka iyo xeraay ayaa haysasto wiilashii Thomas Tuchel. Maanta waa la fashilay. Ya wale ya arma waryaahay mucaarado, waxaan idin weydiinaa, arintee u korteen maanta nimankan gambar weynayaalow, gambar weynayaalow? Maxaad samayseen galabta? Ma geed talaal baad u korteen? Galabaydii maad geed korteen? Inteed korteen? Waxaanu gambar waa dhaafaye nimanku, yani waad qabateen arrimanku intee u korteen maanta? Waxaas ku adkays waa dhaafay. Maxayd waryahay xaadda i gariirtay baan ku yidhi markuu Musa gool ku dhaliyay. Waxaan leeyahay war maxa jir intee loogu fadhiyan isiri maanta? Wax baa khaldan isiri maanta, meel baa la saaran yahay baan isiri. Dad baan waxaan malaynayaa siinkii dheere Hormuud inay koreen baan malaynayaa, yacni biraha dhaadheerka kor ka kore baan malaynayaa. Waraha igu soo dhicina dabaysha ku adkaysle meesha lagu gaaray ka war. Ya walle waa rafaadeen Blue maanta. Arsenal ay ilmaha ku dhegnaanayo dad mar qaybtii hore ilmaha Arsenal ku dhegnaa goolay bareeja isla markii waa laga dhalay mogtahay. Reer Arsenal ku dhegnaa niman dhan weyn waa West Ham loo fadhiisanaa. Waraa maxaa rabtaa adiga? Mayoni West Ham laga badiyaan rabaa. Marada kaa dhacday, cimaamad ma lihdid. Waryaa idinkoo shuqulgaal weyn ah Arsenalow, ma waxaad nooshin adduunye West Ham aad u nooshin aad tirahdaan war West Ham bareejaha noo gasho ama laga badiyo, maad maanta maad u fadhiiseen ka war? Ceeb caleeg weeyaan yaa akhi, adduunyadaas maad nooshin waryaa. Waryaa waxaa la rabaa ilmahaas inaad xoog ku dhaaftaa la reebo waryaa. Ya dad dhana waxay u fadhiyaan sidii Chelsea loogu adkeyn lahaa. Ninba wuxuu ka barurinaya mataqaanaa yaa akhi West Ham ma laga badiyaa qay boosay noogu jiraan uu ku leeyahay. Marada kaa dhacday. Ma waxaad joogtaa xilliyaad nooshahay West Ham aad booskaaga kaga cabsanaysood leedahay maya West Ham aan ku adkaynayaa? No waryahay. Markii dambe mucaaradka qabto waxay waray Arsenal waryahana ceebeynina, waryaha Chelsea kaaga daran baa yiri. Waryaha London kuwana waxa weeyaan kuwan horyaalka kugu qaadan waa kuu dhamaatay, hadday Champions kugu soo qaadeen ya haddana horyaalka ha kugu dar waray waxaan waa saa isku dhaamaa yiri Arsenal. Waryaan aan heshiina la yiri macnaa. Markii dambe fadhiga lagu heshiiyey waxa West Ham waxa ma ilmo leh oo beriga ka soo baxaysay, nimankaana daran geedka inay qaadaan baa yiri. Arsenal waa isgidiyay markii dambe. Ya ay qaybtii hore Arsenal ah West Ham aan ka soo horjeednaa meelaha la fadhiyay naga daaruwa maraday ka dhacday. Waryaadii ko niman waaweyn baad West Ham aad gambar ugu fadhisaan. Ya waa lagu heshiiyey meeshii. Ya marka Kolley waa soo dhigatay West Ham ku adkayskii wan, kolley waa shaqeeyay maalinka runtii oo dad baa ka shaar cadaystay oo magaalkoodii galay ayna ku faa'iiday maalinka. Mendy yaa wax saan u galo waa la waayey, waa rafaaday Mendy, cunugeynii cajabta ahaa waa rafaaday maanta yaaqay. Yaa kolley saadaashii supercomputer waa soo u muuqata inay soo bixi karto haddii City habeenku badiso ama ay adkaato nimanka la yidhaahdo Liverpool ay adkaadaan, yani kooxuhu kan Chelsea hogaankiisa bay ku luminaysaa, ma ogtahay? Supercomputer wuxuu yidhi taqaanaa January wir Chelsea gaarto iga hogaanka haya. January hogaanka waa lagala wareega la macnaa. Wali waxaa la saaday January in hogaanka ay qaban doonto Man City Championska England. Ya marka December Chelsea ay rafaadayso waa la og yahay macnaha, balaayaa la isu daba dhigay, jawaan ciyaar bay ku ciyaari doonaan maalmo yar gudaheedu. Marka Chelsea meel ba lagu ayaa lagu ogaanayaa oo supercomputer wuxuu lahaa Janaayo Chelsea hogaanka ku gaaraysa macnaha dhexda looga qaadaya. Marka waan arki doonaa qolyaha kalena hadday maradu ka dhacdo, idinkana gambarkiin dhigtee, gambar baa gambar kaa celiye, gambarkiin dhigta. Dadka qaar gambar laguma kare, bal waan arki doonaa. Kolley maalinku waa kaayo maradii ay dhacdayo oo kolley nimankii ay maxaa ridayay indhaha taagtaagayaan oo maradii mataqaanaa geedna wali maradan geed ma saarna, waa dhacday. West Ham 3-2 kugu garaacayso, kan baa kugu samaynayso. Markaas waxaad dhihi doontaa waxaan banooni waa no, maradadu geed ma saarno, marada waa kaa dhacday. Haddaad is leedahay marada waa lasoo socday, marada qabso xero, marada maba qabsan kartibe, waar geed ma saarno, waad ceebowdeen weeyaan. Yacni Moyes yah ayaa Liverpool iyo xilli ciyaareedka Chelsea isku daba daray oo garaacay. Moyes waa soo dhigtay, ka war maya waryaha macalinkii hore Manchester ayaantan wax ka cimo badan buu waa la waayay. West Ham buu isku aad aadistayo, yaa ninku nin khatar badan buu ku soo baxay. West Ham ayaana garaacday Chelsea, Liverpool, Man City, Man United, Tottenham, Leicester xilli ciyaareedkan, ka war. Yaa micnaha tartamadu kala duwan weeyaan, qaar Premier League, qaar meelaha kale, qaar tartamada kale weeyaan. Yaahe Moyes caadi ma ahan, Moyes caadi ma ahan. Weliba West Ham beryahan usoo dhigatay kooxda Chelsea, maxaa yeelay West Ham waa unbeaten afartii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay Chelsea ay kula ciyaareen gurigoodu. Yaa bishan lagu guda jiray December, bishan lucky u tahay Chelsea kooxda West Ham. December ba Chelsea markay iska hor yimaadaan waxaa lagu leeyahay iyo West Ham, yani West Ham maba laga baday bishan oo kale, bisheedii waa ya afartii ciyaar ugu dambeysay. Bal fiiri unbeaten ay noqdeen ee December kusoo aaday. December 2009-kii hal bay galeen, December 2012-dii 3-1 bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta West Ham. December 2007-dii 1-0 baa lagu garaacay Chelsea. December 2021-na waa kaayo runtii 3-2 lagu garaacay. December lucky bay u tahay kuwa kaa runtii waa ka iyadoo Chelsea ay unbeaten ku ahayd ciyaaraha London derbiga baryahan sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii West Ham waxaa soo diiday runtii Chelsea ayaantan derbiga London iyaga ayaa xoog ku haystayo, laakiin waxaa dhan waa lasoo afjaray runtii. Waryaha Zuma idin garaacay maalinka alla muswaa kuwaadna waashay. Ay goolkaas gool shuquleeda waaye, maxaa dhacaya qaygaas uu galay geedke. Weliba West Ham waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Chelsea hoggaan qabatay garaacda bay noqotay. Yani Chelsea waa markii ugu horeysay Premier League weeyaan iyagoo qaybtood hoggaanka qabtay oo ciyaar yani gool leh tan iyo December 2008-dii inta laga dumaado la garaaco. Hadda ya Maurizio Sarri baa waqtigaa ugu dambeeyay runtii. Hadda 48 ciyaarood oo lasoo dhaafay oo Chelsea ay unbeaten ahayd, marka qaybtood ay gool dhaliso waa lasoo afjar ugu dambeyntii. Ya 48 ciyaar lasoo dhaafay 40 bay badiyeen, sideedna bareejo bay galeen marka qaybta koowaad gool ay ku horumaraan, laakiin maanta waa lasoo afjaray. 48 kulan kadib bay ahayd Chelsea oo hogaamisay ciyaarta qaybta koowaad in lagu garaaco, lagu galan gasho. Allah, maalin bay ahayd yaaqaayo weyn. Mucaaradka waxay leeyihin ciil buu ku dilay, waa ku ya ciil baa naga batay bay leeyihin kuwa kan, ciil ma ku dile, waa ku ceejiyaan haysay bay leeyihin. Markaad leedahay, markaad markasta dhahayso waa kaas dad awoodaa Chelsea hogaan kala wareega markaad leedahay yiraahdeen ya ciil baad nagu dishaayo, bal waa ka hana waa maanta ha ka saartay leeyihin. Waana markii ugu horeysay marka tan iyo December 2008 Chelsea in guuldaro ay qaadato Premier League ciyaar ay hoggaan ku qabatay runtii. Marka waa ka maalinkii weynaa, waana runtii xilli ciyaareedka markii ugu horeysay bay xataa ahayd tartamada dhan Chelsea in ugu yaraan laba gool laga dhaliyo. Ugu dambeynna saddex gool baa laga dhaliyo. Macnaha xilli ciyaareedka maba jirin ba si season u bilowday ma jirin maalin Chelsea xataa laba gool laga dhaliyo, saddex gool baa laga dhaliyay runtii. Ya weliba tan iyo Thomas Tuchel markuu la wareegay waxaa Chelsea laga dhalinayaa wax ka badan laba gool, markii saddexaad baa laga dhalinaya keliya. 53 ciyaar kooxda hogaaminayay, mar West Brom, mar Aston Villa iyo marka kan runtii. Marka nimankan ma laga dhaliyo bay ahaan jireen goolku, laakiin maanta waa la fashilay. Mason Mount bana ninka goolasha ugu badan waqtiga Chelsea dhaliyay intuu Thomas Tuchel joogo kulugna leh goolasha ugu badan, 18 gool uu kulug leeyahay, 11 buu dhaliyay, 7 buuna caawiyay. Tababar intuu joogo isaga waa ninka khatar badan ah oo runtii ninkan fursadaha yani goolasha badan siiya, iyadoo laba nin da' weyn ay Chelsea taariikhda gool ugu dhaliyeen Premier League waa Didier Drogba iyo Thiago Silva.
Kolley da'du waa number bay leeyihin ragga kahayo runtiyo. Ya weliba Thiago Silva ayaa noqday ciyaaryahankii ugu da'da weynaa Chelsea taariikhda Premier League gool ugu dhaliya, isagoo ka sarmaray Didier Drogba goolku ka dhaliyay Leicester isagoo jira 2005-tii 37 sano iyo 49 maalmood. Kan hadda wuxuu jiraa 37 sano iyo 73 maalmood buu jiraayo, kan baa ka badan. Marka waa kii ugu da'da weynaa lagu leeyahay taariikhda Chelsea soo mara, isagoo da' weyn ka dhaliyay Premier League, rikoorkii Drogba sida ku dhaafay. Xataa James wuxuu noqday maalinka ciyaaryahankii ugu horeeyay ee ugu da'yaraa Chelsea 50 ciyaarood Premier League ugu soo bilowda tan iyo John Obi Mikel January 2009-kii, waana da'yarkii ugu horreeyay Ingiriiska sida sameeya ee isagoo da'yar Chelsea durba 50 ciyaar safkood kusoo bilowda tan iyo John Terry Abril 2022-dii. Marka maalinku Chelsea marada ka dhacdayo, war cida idiguna aan aragne. Maalmaha qaar waxaa dhacday mugta markay kooxdan kufto waa laga daba kufaaye. Waar nasiib wacan buluuyay iyo haddii hogaankan ugu dambeyntii laydinka qabto, waad ka fuqweyseen geedkan ood ku xargagteen sidii subag iyo kale. Wararka maxaa kamid ah niihow? Waryaha ninkii Messi ahaa malaha wuxuu u muuqanaya inuu ku maadsanayo Cristiano Ronaldo, ila Ronaldo toddobaadka kan mar wuxuu yidhi mataqaanaa, yacni mar wuxuu laygare, mar wuxuu mataqaanaa fact kusoo qoray oo yacni uu yacni taageere dhahaya Ronaldo ayaa kan ugu fiican banooniga, xataa hadduu Messi wax walba sameeyo weligii Ronaldo ma gaarayo, xataa hadduu Messi Ballon d'Or uu qaado 7 jeer xataa uu qaado yidhi, micnaha ya weligiis ma gaari doono Ronaldo. Waxaanu taageerahaas kusoo qoray boggiisa in yacni Messi musuq maasuq ku qaaday Ballon d'Orku, Ronaldo weligaa ma gaarays buu yiri. Micnaha hadalkaas buu Ronaldo kusoo qoray facts, yani uu kala jeeda runtii taas baa xaqiiq ah, taas baa xaqiiqda ah. Marka Ronaldo wuxuu u muuqday inuu Messi durayo. Sidoo kale 801 gool Ronaldo todobaadkan uu gaaray, oo wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda bini aadam ah adduunkan la keenay oo rag ah oo 801 gool dhaliya goolasho official gameka ee caalamiga ah. Beli baad isleedahay inaad soo qaadato. War Beli jawaan goolo waxaa ugu jira saaxiibnimo ayaa ugu jira, maruu askarta ka dhaliyo, gurigiisa hortiisa gool ka dhaliyo, beeruu gool ka dhaliyo, laba tiir intuu surto gool ka dhaliyo, waxaas lama rabo. Official goal baa laga hadlaya. Waa ninka ugu horreeyay bini aadam sida sameeyey. Ronaldo duu sidaa sameeyey, Messina waa kan wuxuu soo bandhigtay isagoo sariirtiisa jooga ayuu is agsafay toddobadii Ballon d'Or. Ya waa ka wuxuu leeyahay anigu Ballon d'Orka meel kala dhigan lahay, dadka qaar waxbay ka hadlayaan camal buu kula jeedaa mawjida. Ronaldo Messi wuxuu soo safay todobadiisii Ballon d'Or, mar isaga isku soo sabariyo, asagii bay qariyeen, kadibna mataqaanaa isaga iyo caruurtiisa sariirtii bay soo wada saarteen Ballon d'Orkii. War Ballon d'Orkii iyo dadkii hayay baa yaro, Ballon d'Orkii batay. Qoyska Messi waxay ka kooban yihiin shan, saddex carruur ay dhaleen iyo labada xaajiga iyo xaajiyadda. Ya Feri hal cunug wuxuu qabtay hal Ballon d'Or, mid kale mid kale uu qabtay, midna Ballon d'Or kale uu qabtay, saddex Ballon d'Or saas ku hayaa moogtahay. Ilaa geedku culays weeyaa, lama hayi karaye. Messi hal xab buu qabtay, gabadhan hal xab bay qabatay, xaaskiisa laba banaan kusoo dhacday. Yani wuxuu leeyahay Messi anigu wax yaa meelaan kala geeyaan ballaahay, inta guriga ii joogtay Ballon d'Orkii qabteen xataa waxba meel kala dhigaa waay, halkaas ka yaala ka war si loo kala qabtaa la waayay Ballon d'Or ka war. Walaa Messi wuxuu muuqanayaa yaa waxaad rabtaan iska sheegan, laakiin anigu yaa jawaan Ballon d'Or baan iska haystaayo meelaan kala geeya ma laha. Waa ka ilmahayga intaa u kala dhidhiibiya, xaaskayga aniga haddaan kala qabanay xataa culays bay nagu hayaan weli, labadaas banaanka iska taala yaaqay. Yaa labadan waa yaa labadan in la gaari doono. Marka shan waa hayaan, shan Ronaldaaba haystaba, laakiin labadan nin kaloo ku darsan karo waa lahay labadaas. Marka waxaa mataqaanaa yaa labadaas albaabka noo taalay kala jeeda, macnaha waxa weeyaan labadan ciddii soo bareejeyn lahayd la rabaa, macnaha oo todoba Ballon d'Or imaan lahayd taariikhda ayaa la sugaya warka u dhigaya macnaha. Marka Messi wuxuu leeyahay waa ka Ballon d'Orka meel kala geeyla, waa ka haddaan carruurta u dhiibay xataa banaanka iska yaalan yaaqay. Todoba Ballon d'Or waa la kala tegay, walaalkeyga orodna maahan, gaabka waa daldashay. Ya weliba Xavi Hernandez. Marka Ronaldo muxuu Messi u muuqanaya inuu dadka qaar madaxa kasii galay u muuqanaya, maxaa yeelay Ballon d'Orka yaa meel uu kala dhigan laayahayba weli. Xavi Hernandez maadaama saaxiibkiisa Messi lagu kacsan yahay, wuxuu leeyahay Messi wax cadaalad dara meesha ma jirto, wuu leeyahay Messi u qalmaa. Marba haddii qolyaha abaalmarintu bixinaya warqadda ay baqshada ka soo bixiyeen ay ku dhawaaqeen Messi magaciisa, waa cadaalad buu leeyahay runtii. Waan oga inkastoo ay jiri karaa buu dad kale oo abaalmarinta u qalmay, laakiin ninka warqadiisa lasoo saaray magaciisa lagu dhawaaqay Ballon d'Or iska leeyahay, yacni cadaalad bay leeyahay Messi inuu la siiyo. Cadaalad darrad ka hadlaysa maxay tahay buu leeyahay Xavi. Wuxuu rabaa in mar dhow la shaqeeyo, isaguna wuu doonayaayo. Weliba Di Maria soo booday, wuxuu leeyahay seven Ballon d'Or waxaasoo waali cad buu leeyahay Messi oo yaaqay. Waxaanu meesha ka ninka kanuu sheegay inuu mar uu ku dhawaado inuu Barca ku biro, sababta inuu ka garab ciyaaro Messi, laakiin hadda riyadu inuu mudu leeyahay kabiirku waan ka garab ciyaaraya. Xilli Messi uu sheegay inuu shalay ka qabo 2006 Champions League finalka markay ka qaadayeen kooxda Arsenal Barcelona inuu dabaaldeg qayb ka noqon waayey. Messi waqtiga ka dabaaldeg kabaanu qayb galin oo runtii wuu dhaawacnaayo, Chelsea baa lugaha kasoo jibisay, odagu dhaawacday maalintaas finalka, isagu kursigu iska fadhiyey. Laakiin odagu waxaa ka hoos baxday in markay Champions League ku guuleysteen 2006 dabaaldeg inuu ka qayb ka noqdo. Sawirkaas dhan Messi kama dhexelis oo Champions League u dabaaldegaya. Wuxuu leeyahay waan ka shalaynaya midda taa ilaa Messi waqtiga dhaawac baa soo gaaray xilligaas taa. Messi haddaad isleedahay waxba kama qaban Champions League kaaye xilli ciyaareedkaas, yacni macnaha sagaal gool buu Barca guud ahaan u dhaliyay runtii.
Laakiin Messi hadda ayuu ka shalayna, wuxuu leeyahay inaan ka qayb geli waayo dabaaldegaasu aad baan ugu xumaa buu leeyahay. Yacni niyadda waxaa iga jir uu leeyahay xataa ugu yaraan keedka inaad fadhiisata baa aad ku qanacsanaanaysaa baan istiri uu leeyahay runtii, laakiin oo yacni finalka aad keedka ka daawato, balse wuxuu leeyahay isma dhihin yani dabaaldegaas yani gadaal baad kaga shalay doonta uu leeyahay. Yani isagoo xaflad dabaaldegaas Champions League habeenka garoonka lagumaanu arkin Messiga gaaban ee maanta Champions League qaaday Ballon d'Or-kana toddobada mar haysa. Rangnick waa uu bilaabay tababarkiisa ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Man United. Kolley nasiib waa ninkan, waa ninkii aadka loo bunbuninayo oo waa ninkii la lahaa yani maxaa ridayay the professor oo aan ku aragnahe kooxdan caafimaad ma qabto, kooxdan waa lagu dhibtoo dadkii adigu kaa horeeyey. Bal war arki doonaa waxaad la timaado. Marka maanta tababarkiisa ugu horeeyay buu bixiyey xilli Cristiano Ronaldo runtii shaki la gelinayo maalinta beri ciyaarta Crystal Palace ay la ciyaarayaan Axadda. Laakiin Ronaldo ma taqaanid, birqaad weeyaan, asagoo dabaaldegiisaa dhaawacay, waa yeel weeyaan. Waxa weeyaan hawshaan kor inta loo boodo haddaad lugaha kusoo degto jilibka wax kaa gaaraya, jilibku ka dhaawacmay, dabaaldegiisiyaa dhaawacay baa le odagu hadduu gool alay waraawu qaba kugu shuqulaynaan oo madaxuu kaa galaya. Marka waxaa la beri shaki baa ku jira inuu ciyaarta ciyaari karo, balse Ronaldo ma taqaanin, ninkaas birqaad waa waxaas wax u dhib waaya laga yaabaa. Ninkan oo maaragtay weligaa ciyaaro 3 bil 4 bil maaragtay ma maqnaanayo. Ninkan birqaad oo birtiisa celinaysa, jirkiisa waa adag yahay. Marka iyadoo la leeyahay waa maqnaanaya, xataa inuu ciyaaran waa laga yaabaa. Ronaldo kooxdan Man United aad bay ugu tiirsan tahay, yacni hadduu dhaawac soo gaaran inay taagtaagi doonaan, maxaa yeelay waa ninka xilli ciyaareedka Man United u dhaliyay goolasha muhiimka u ah oo dhanba. Newcastle isaga ayaa hogaamiyey goolka winnerkana dhaliyo guusha. Sidoo kalena Young Boys isaga ayaa hogaanka u dhiibay. West Ham isagaa bareejiyey. Villarreal isagaa dhaliyay gool guusha. Atalanta isagaa dhaliyay gool guusha. Tottenham isaga ayaa keenay hogaanka ciyaarta. Atalanta isagaa bareejiyey, isagaa bareejiyey. Villarreal isaga ayaa maxaa ridayey hogaanka u dhiibay kooxda, isagoo sidoo kalena Arsenal kooxda hogaanka u dhiibay, sidoo kalena goolkii guushan u dhaliyay runtii. Marka ninka ka runtii waxa weeyaan hadduu ciduu ka maqnaado inay taagtaagi doonaan runtii, ya saas baa laisleeyahay. Xilli Newcastle la sheegay January ay qaadan doonto ciyaartoyga Jesse Lingard, lacag badan bayna u gaareen baa leeyahay, xataa waxay ka dhigayaan baa leeyahay ninka ugu mishaarka badan kooxdan baa laga dhigayaa baa leeyahay runtii. Iyadoo aan arki doono Salah wuxuu habeenka ku daro, Benzema wuxuu ku daro aan arki doono, maxaa yeelay labadan ciyaartoy waa labada ciyaartoy hadda xilli ciyaareedka Yurub ugu shidan. Xilli ciyaareedka Maxamed Salah tartamadoo dhan waxa uu dhaliyay 18 gool, waxaanu caawiyey 7 gool, 19 ciyaar uu ciyaaray. Benzema xilli ciyaareedkaasna waa laga yaaban yahay, 17 gool ayuu dhaliyey, 8 goolna wuu caawiyey, 19 ciyaar uu ciyaaray. Labaduba xilli ciyaareedkan way duulayaan. Bal waxay ku daraan rikoorkooda ciyaarahooda ka hor baan hadda warkan sheegayay, waan arki doonaa, nabadgelyo.